بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة والأخوات، وفدقي لباد وأن كجهد للنبي موضوعي أها بوغا xadka riddadu muxuu xambaarsan yahay, xaggeese xididkiisu galaa. Fadhiganii u horreeya xalay waxaynu ku soo qaadannay hordhac buugga iyo ceebaha guud ee uu leeyahay. Kadibna waxaan gudagallay gudihiisa waxa ku yaalla, innagoo tilmaannay masaa-isha xadda riddada, xadka riddada iyo masaa-isha la midka ah ee uu doonayo qoraaga buugga qoray inuu dadka ku mashquuliyo ama mudnaanta koowaadba la siiyo. Wax ka waaweyn oo ka culus masaladaas inuu buuggu xambaarsan yahay, bitaali ay tahay in lagu hormaro kuwa ka culus oo iyaga bal horta salkooda la gaadho. Waxaan ka soo hadalnay oo xalay mabda'a koowaad ee buuggu ku salaysan yahay uu ahaa inayna diimuhu wax badan ku kala gedisnayn, oo aragtida uu buugga ku saleeyey qoraagaasi Soomaaliga. Waxaan dabagallay hadalkiisii ahaa diimuhu ma laha qiimo iskii u muuqda oo lagu garto xaq iyo baatil kan ay yihiin, ee waa hadba sida qofka iyo bulshadu u aragto. Waa hadalkii aan xalay dabagallay, inayna diimuhu lahayn xaqnimo daati ah ee kolba sida loo arka ay tahay dadku u arkaan. Iyo hadalkii kale ahaa diimuhu waa kala magac iyo muuqaal duwan yihiin, laakiin nuxurkoodu waa isku dhow yahay. Xalay baan dabagallay fikraddaasi xaggee ka soo jeedaa. Waxaanan gaadhnay ama soo saarnay fikraddaasi inay ka soo jeedo 2500 oo sano ka hor faylasuufiyiin adduunka joogay inay fikradda lahaayeen, fikraddana la yidhaahdo asafsata. Islaan waxaa la yidhaahdaa nisbiyat alxaqiiqa loo yaqaanaa baan nidhi, laakiin salka waxay ku haysaa fikir la dhihi jiray safsata, qolyaha rumaysanna sofastaa'iyiin la dhihi jiray. Waan dabagallay culimadii muslimiinta waxay ka yidhaahdeen baan soo sheegnay. Halkaasay xalay inoo joogtay. Waxaan darsigeenna ama fadhigeenna caawa ka bilaabanaya fikradda aadiimuhu magac iyo muuqaalunbay ku kala duwan yihiin, nuxurkoodu waa isku dhow yihiin. Fikraddaasi miisaanka islaamka marka la yidhahdo diinta islaamka, ruuxa qaba sidaas iyo fikradda laf ahaanteedaba maxay diinta islaamku ka qabtaa? Waa qodob muhima. Qur-aanka kariimka markaynu u noqonno, Alle tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: waman yabtagi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Diinta islaamka diin aan ahayn ruuxii raadiya ama dalba ama doona laga aqbali maayo, Ilaahay ka yeeli maayo. Aakharana kuwa khasaaray buu ku jiraa. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Ilaahay agtiisa diinta ka jirta ee saxda waa diinta islaamka. Wixii ka soo hadhay wax jira maaha.
Aayaddaa aayad kale alla wuxuu ku yidhi qur-aanka ka mid ah, famaada bacda alxaqi ila aldalaal. Xaqa markii laga tago baadi unbaa soo hadhay. Saas daraaddeed waxna waa xaq, waxna waa baatil. Islaamka iyo mabdiisu waa xaq, wixii ka soo hadhayna waa baatil. Waxaa ka mid ah aayadda qur-aanka, taas Yunus bay ku jirtaa, suuratu alxaj, oo alla yidhi tabaaraka wa tacala, dalika biana allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil. Allah xaqa, wixii ka sokeeyee la caabudayee la baryayana waa baatil, waxba aan ka jirin. Waxaa ka mid ah aayadda rabbi leeyahay tabaaraka wa tacala fii suurati Muxamed, dalika biana aladiina kafaruu ittabacuu albaatil wa ana aladiina aamanuu ittabacuu alxaqa min rabbihim. Kuwa gaaloobay diintay doonaan ha haystaan, baatil bay raaceen, waxaan waxba ka jirin bay raaceen. Dadka mu'miniinta ee iimaan kalena waxay raaceen xaqii xagga rabbigooda ka yimid. Marka inta kale baatil bay haystaan, dadka mu'miniinta ee muslimiintaabaa xaqii haysta. Waa aayadaa cadcad oon muran ku jira. Fii suurati Ali Cimraan alla wuxuu yidhi, yaa ahla alkitaab laa talbisuu alxaqa bilbaatil wataktumu alxaqa wa antum taclamuun. Ahlulkitaabow waa yahuud iyo nasaaro, waa gaalada kuwii inoogu sokeeyey waay, kuwa kale waaba ka sii shisheeyaanba. Ahlulkitaabow xaqa iyo baatilka ha isku qasina, oo markaa xaqa aad qarisaan idinkoo og, xaq iyo baatil ha isku qasina, waa kala baxsan yihin, wax isku qasmi karana maaha. Aayadda kale rabbi wuxuu leeyahay, alxaqu min rabbika falaa takuunanna min almumtariin. Xaq waa ka xagga rabbigaa ka yimide oo Nebi Maxamed la yimid oo kitaabka qur-aankaa ku yimide, shakiyuusan kaa gelin. Aayadaha noocaasi marka way fara badan yihin. Ina arsalnaaka bilxaqi bashiiran wanadiira wakadaba bihi qawmuka wahuwa alxaq. Tolkaa unbaa beeniye, laakiin isaga unbaa xaq, diintan unbaa xaq. Allah tabaaraka wa tacaala aayado badan oo macnahaas xambaarsan oo diinta islaamka keligeeda inay xaq tahay, wixii ka soo hadhayna baatil tahay, ayaa qur-aanka ku yaala. Ayib, way fara badan yihiin, laakiin intaasi way nagu filantaan u malanaya. Ruuxa marka qabaayey diimuhu magaca iyo muuqaalka u kala duwan ee laakiin nuxurkoodu waa isku dhow yahay. Ruuxaasi bimacnaa ama diimahoo dhan buu u wada rumaysan yahay inay xaq wada yihiin, waana sida hadalka muuqata. Ama waxaa laga yaabaa inuu rumaysan yahay, waa ixtimaalka labaade, ma ahee xaqu waa u qaybsamaa oo qoladanna xaqa qayb bay ka haysataa, qoladanna xaqa qayb bay ka haysataa, qoladanna baatilka qayb bay ka haysataa, qoladanna baatilka qayb bay ka haysataa. Xaq iyo baatilku waa idiin qaybsan yahay. Sidaas daraaddeed maadaama uu idiin qaybsan yahay, annaga keliganagaa xaq ah ma jirto. Labadaba waa gaalnimo cad oo bannaanka taalla, wa gaalnimo aan geed loogu soo gabanin oo aan biyo ismarinin waay. Leanna diinta islaamka asaaskeedu muxuu ka bilowdaa? Waxa lagu soo galaba waa laa ilaaha ila allah. Laa ilaaha waxay diidan tahay wixii kaloo dhan, ila allahuna xaqii bay sugaysa, soo maarta. Marka waa nafyi iyo ihbaat, waaba tiirka asaasiga ee diinta islaamka ku dhisanta, waa inay keligeed xaq tahay, wixii ka soo hadhayna baatil yahay. Marka laa ilaaha ila allah mabdi'ii asaasigaee diintaba lagu soo gelayay, shahaadateynki ama shahaadadiisii asalka ahaydba, ruuxa aan muxuu ahaayey hadalku ama shakigu kaga jiraay, xaggee islaamnimo usoo maraysaa marka? Ya xaggee islaamnimo kaga jira kaas? Su'aal isweydiin la waa. Kaa isaga ah ma asaga gaalnimada bannaanka dhigtay mise waa la gaalaysiiyey? Ya ma nin baa gaalaysiiyey kaas mise isagaa bannaanka ula soo baxay? Isagaa bannaanka ula soo baxay. Si ahaantiisaba buugganina salkiisa wuxuu ku hayaa, ani markaan aada u dhuuxay, war diinta waan ka baxayaa, waa ridoobahayaaye, waad ridowdahay dhihina, waan diintan taata saan doonaan u dhaqmayaaye, Laakiin xugum waad ridooday haysaarina. Marka mabda'ani waa mabda' Qur-aanka Kariimkii halkaa dhigay. Diinta Islaamka keligeed baa xaqa, atbaacdeedaana xaqa, wixii ka soo hadhay waa baatil. Sidaa ninkaan qabin isaga laftiisaa gaal ah, tawxiidkaba maba qirsanaba, diin islaamna maba haysto. Haddaad rumaysan tahay diimuhu waa nuxurkoodu waa isku dhow yahayoo ma kala foga, su-aal isweydiin leh: ma nin sanam caabudahayo nin Ilaahay keligii caabudahayaa nuxurkoodu isku dhow yahay? Bilaahi calaykum, ma nin sac caabudahaya, sac ama jiir caabudahaya iyo alle keligii ninka caabudaya mayaa nuxurkoodu isku dhow yahay? Ya waxaasaa nin caqlile wuxuu ku hadlaa, Ilahay idinku dhaariya. Arrintaasi waxaa ka dhashay, culimadu waxay yidhahdaan fikirkaa laftiisa marka la doonayo in la naqdiyo ama falsafada noocaas qaab ayay u naqdiyaan, oo ragga naqdiya waxaa ka mid ah xataa falaasifadii hore oo Isqraat iyo baa safsatadan hadda aan ka hadlaynay fikirkani ku salaysan yahay, xataa falaasifadii baa aqbali kari weyey. Falaasifadii gaalada Isqraat baa radiyey oo yidhi wax macquula ma ah wuxuu la yimid ninkaas muxuu ahay sofostaiga ah. Marka iyagii baaba yaaba ka cawdubilaystayba, ila waa kaan soo sheegnay shayaadiintii iyo gaaladaa sii kala cawdubilaystay. Wax falaasifadii iyo gaaladiiba ka cawdubilaysteen oo iskaba fogeeyeen oo yidhahdeen suurtagal maa, caqligana maba geli kartaba, ayuu qoraagaa Soomaaligii inoo qoray. Marka waxaa ka dhashay oo iyadana muhima inaynu ogaano, safsatadaa dhahaysa diimuhu nuxurkoodu waa isku dhow yahay iyo nadariyada la yidhaahdo nisbiyatulxaqiiqayn ka soo hadalnay, waa dhankaad adigu ka taagan tahay mooye, dhanka kale haddaad ka arki lahayd dadkaa kale say rumaysayin baad rumayn lahayd. Nadariyada noocaasa waxaa ka dhashay ama qaatay niman la yidhaahdo aan kaga soo hadalnay markaan ka hadlaynay calmaaniyada, oo la yidhaahdo muxuu ahaaye madhab la yidhaahdo albarajamati. Albarajamati pragmatism baa la yidhahdaa. Pragmatismku waxa weeyaan waa madhab mucaasira horreeyo falsafad isagana ku salaysan oo la yidhaahdo almadhab annafci baa la yidhahda. Nafci waxay leeyihiin oo madhabkani ku salaysan yahay xaqiiqada shaygani waa xaq iyo waa baatil waxay ku xidhan tahay waxa uu dhalo ee manfacada maadigee laga helo bay ku xidhan tahay inaan idhaahno waa sax ama waa khaldan yahay. Marka hore shay aan dhihi karno waa saxsan yahay ma jiro, shay aan dhihi karno waa khaldan yahayna ma jiro, diin aan dhihi karno way saxan tahay ma jirto, diin aan dhihi karno waa khaldan yahay, fikir aan dhihi karno waa khalad ama waa sax ma jiro. Goormaan dhihi karnaa waa sax ama waa khalad? Markaan gadaasheeda intaynu fiirino waxaan ka helno ay noo soo baxdo. Haddaan waxoogaa ku helno nabadgelye ah markaasay tig tahay, haddaan waxoogaa xoolaa ku helno tig ka sii markaa ya, haddaan waxoogaa ku helno muxuu ahaay manaafacaad adduunya inaga soo gaadho maadi ah, maaha macnawi ah, markaasaa fikirku sax yahay. Haddaan manaafacaad maadi ah ka weynana markaa waa khalad. Ya, markaa waa khalad. Diinta islaamkaad soo gashay soo maha? Diinta islaamka markaad soo gashay xoolo ma heshay? Ya, carruur badani ma kuu dhalatay? Madaxnimo ma ku gaadhay? Caafimaad ma ku heshay? Intaa haddaad ka weydo sax maaha. Kiniisadda markaad gashay haddaad intaa ka heshay iyadaa sax, haddaad weydayna iyadana sax maaha, ka gur. Pragmatism baa la yidhahdaa ama albarajamati baa la yidhahdaa, waa falsafa, alfalsafa annafciya la yidhahdaa. Ayadana waxay ku salaysan tahay aragtidii hadda aan ka soo hadallo la yidhahdo nisbiyat alxaqiiqa. Shaygan xaqiiqadiisa, saxdiisa iyo khaladkiisa waxaa lagu gartaa nafciga maadigee ka dhasha. Nafcigaa unbaa saxnimadiisa iyo khaladnimadiisa ku tusaya, laakiin laf ahaantiisu saxna ma aha, khaladna maaha, saxna maaha, khaladna maaha. Madhabkaasaa qaatay haddana wixii la dhihi jiray nisbiyat alxaqiiqa. Waa madhab marka mucaasirka ah, horeyna u jiray, oo Ilaahay jiritaankiisa aan rumaysnayn, uluuhiyada alle aan rumaysnayn, diimaha aan rumaysnayn, ee akhlaaqda aan rumaysnayn, Keliyata miisaankiisu uu yahay manfacada maadiga ah. Kaasina wuu qaatay fikirkaas uu qoraagu meesha ku qoray. Haddaad rabtaan inaad muxuu ahay aad si fiican uga bogataan, waxaa yani loo noqon karaa almawsuuca almuyasarana waataan kusoo sheegnay, mawsuuca alcarabiya almuyasara, iyo alitijaahaat alfikriya almucaasira wa mowqif alislaami minha iyadana. Sidoo kale tatawur alfikri algharbi oo rag baaxisiinoo dhowra isugu tageen, 424 safxadaas ayuu isagana ku qoraya. Wakadalika yani nin la yidhaahdo Rifqi Zaahir oo isagana aclaamu alfalsafa alxadiida leh ayaa isaguna sidaasoo aan hadda tilmaannay wax uga qoray. Waxaa ka qoray iyadana sidoo kale muxuu ahay maqaal altariiq ila alcaqliya alamrikiya, Moxamed Faalix Aljuhani, majalatu Macrifa. Kadalika qisatu alfalsafa alyunaniya. Yani kutub aad u fara badan oo rag mucaasiriinoo qoran iyo kuwo horeba ayaa fikirkan hadda aan ka hadlaynay, falsafadan, ayaguna aad wax uga qoray oo iyaduna saa aan hadda u sheegnay u sharxay. Ayib, meesha maxaa inooga soo baxay marka? Laba falsafo oo khariban oo horreeyey bay ku salaysan tahay aragtida dhahaysa diimaha iyo dhaqamadu nuxurka waa isku dhow yihiin ama waa isaga mid ee magaca iyo muuqaalka u kala duwan. Labadaa falsafo ee kufriga ee ilxaadka bay salka ku haysaa. Maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay mar haddii diimuhu nuxurkoodu isku dhow yahay, waa inaadan qoonsanin dadka kale waxay haystaan. Ya dadka kale waxooda ha qoonsanin, hana dhibsanin, u daa. Soo ma soo laguma dhihin yaani inay taadu xaq tahay iyo inay tiisu xaq tahay lama oga. Adigu dhinac baad ka taagan tahay, isaguna dhinac buu ka taagan yahay. Soo xaqiiqada lama soo maxaa ka dhalanaya marka? Sidaa markuu usoo ta'siiliyey, furuucda ka dhalanaysa ku dhismaysa waxaa ka mid a hadalkan hadda soo socdoo ah, dee adeer mar hadda wixiiba isla xaq yahay ama nuxurkiisuba isku dhow yahay, ha qoonsanin taada haddii laga tago tu kale la galo. Haddii taa kale laga soo baxoo taada loo soo galana waxba ha mashxaradin oo ha farxin. Wuxuu uun waa isku midyo uun, xagga haddii loo guuriyo xagga haddii loo guuro waa isku mid. Waa yani waxa weeyaan qadiyad ka dhalanaysa ta'siilkii hore ama falsafadii hore ku salaysan. Isagoo arrintaa ka hadlaya wuxuu leeyahy qoraagu, wuxuu yidhi arrimaha la yaab kalena waxaa ka mid ah in wadaadada taageera xadka riddadu ay laba wajiilayn cad muujiyaan oo ay laba kafadood oo kala duwan wax ku miisaamaan marka ay ka hadlayaan arrinka riddada. Wadaadada riddada ka hadla ama qabaayi laba wajiilanimay ku dhaqmaan, laba kafadoodna waxbay ku kala miisaamaan. Ayib, tusaale ahaan yani seebay laba kafadood wax ugu kala miisaamaan ama laba wajiilayaal ku yihiin, wuu sharxaya. Tusaale ahaan buu tusaale, ma oggola in qof islaam ahaa uu ka baxo diinta islaamka oo uu qaato diintii kale ee cajabisa, ama diin oo dhan uu faraha ka qaado. Wadaadadii waa laba wajiilayaal, maxay ku yihiin? Ma oggolo ruux diinta islaamka ku jiray intuu diinta islaamka isaga tago inuu tu kala qaato, ama inuu intuu isaga tago tu kale uusan ku bedelinoo iyadiina faraha ka qaato. Taa iyada abay qabaan wadaadada, waana laba wajiilanimo. Ayib, laakiin buu yidhi si taa ka duwan waxay si weyn u soo dhoweeyaan in dadka diimaha kala haystaa ay ka baxaan diintoodii hore oo ay qaataan diinta islaamka. Yani laba wajiilnimadu waxa waaye kii diintiinna soo galayna hee waa soo dhowaynaysaa, kii diintiinna ka baxay oo diin kale ku beddeshay ama isagaba tegayna ya waa dhibsanaysaa. Ayib, wuu sii waday, kolka qof diin kale haystay uu islaamo Waxay ku doodaan in ruuxaasi yahay runlow raacay xaq u caddaaday. Laakiin si taa ka duwan, kolka qof muslim ahaa uu ka baxo islaamka oo uu qaato diin kale ama diin oo dhanba iska daayo, waxay ku andacoodaan in ruuxaasi yahay iimaan laawe dabadhilif u ah quwada shisheeye ama uu doonayo inuu dumiyo diinta islaamka. Wuxuu yidhi marka, maxaa keenay in la kala duwo muslimka iyo qofka aan muslimka ahayn haddii mawduucu mid qura yahay? Ruux muslime iyo ruux gaaloobay hadday arrintu mid uun tahay, maxaa keenay inaad kala duudaan? Wuxuu yidhi wadaadada islaamka qaarkood si xamaasad leh ayay u soo dhoweeyaan marka la yidhaahdo qof baa islaamaya, xataa haddii qofkaasi yahay dilaa gacan ku dhiigle ah ama tuug mariyey oo madoobeeyey buuri ama yani ruuxii diinta soo galay xataa hadduu tuuge oo yacni eber ka dhigay dadkii oo xoolana mariyey, way ku farxayaan oo waa soo dhawaysanayaan buli calashaan waa noo soo islaamay. Ayib, sharu lbaliyati maa yudxik bidhaa carabtu, ya balaayo waxaa ugu shar badan midda kaa qoslisa. Hadalkaasi wuxuu ku qoran yahay safxada 13 ilaa 14 buu ku qoran yahay. Kadib wuxuu sheegay hadalkaa markuu keenay kadib, hadalkaa dheer baan iska soo gaabinayaa, kadib wuxuu sheegay qiso ka dhacday dalka Yaman sanadkii 2006dii oo ku saabsan nin yahuudi ah oo dilay wiil yar oo yahuudi ah. Yacni laba nin oo yahuuda baa isku qoonsaday Yaman. Nin labadii ka mid ah wuxuu damcay inuu dilo kii ay isqoonsadeen. Wiil ay qaraabo yihiin, isagaa dhalay mise wiilkiisiibuu ahaa, ayuu marka dilay. Ninkii yahuudiga ahaa oo la soo qabtay wuxuu ka yaabay in la soo qabto oo la qisaaso. Markuu ka yaabay in la qabto buu marka islaamay, islaamnimuu ku dhawaaqay, wuu shahaatay. Ashahaadadana wuxuu u ashahaadanahayaa calashaan inuu qisaasta ka baxsado. Wuxuu yidhi wadaadadii meesha joogay ninkii yahuudiga ahaa ee wiilka soo dilay bay la safteen buui. Markaasaa waxay yidhahdeen la dili maayo, waa muslim soo islaamay, sidaas daraaddeed nebiguna wuxuu yidhi laa yuqtalu muslimun bikaafirin, muslim hadduu gaal dilo looma qisaaso, saas daraaddeed ninkani maadaamuu diinta soo galay loo qisaasi maayo. Gacanku dhiiglihii islaamka ugu soo cararay aad ka fakatid qisaasta bay wadaadadii la safteen buu marka miithaalku keenay. Yani nooc suura xumayn ah waay, macnaha nooc suura xumayn waay markuu intaas isdaba dhigay kadib. Ayib, safxada 13aad xaashiyadeeda, xaashiyadu waa meesha hoose, meesha hoose haddana wuxuu ku qoray tacliiq yar oo uu leeyahay xaqiiqadii laba wajiilayntu ma aha mid ku kooban wadaadada islaamka, balse waxaa wadaaga wadaadada diimaha badankooda, waayo qolo waliba waxay rumaysan tahay in iyada oo qur ahi ay xaq ku taagan tahay, inta kalena baadi cad ku sugan yihiin. Wadaadada diinuhu maxay laba wajiilayaal ku yihiin? Inay rumaysan yihiin inay keligood xaq ku taagan yihiin, inta ka soo hadhayna baatil ku taagan yihiin. Waa laba wajiilanimada wadaadada buuri, wadaadada diimaha islaam keliya, xataa kuwa kale waa laba wajiilayaal. Ayib, hadalkaasi markaynu yaro furfurno, sidaasi waa suu isugu xigay waay, laakiin markaan qodobadiisa wax yar aynu yaro faahfaahino. Qodobka koobaad, qoraagu wuxuu yidhi laba wajiilanimada wuxuu ka mid dhigay kow, inaan la oggolaan in qof islaam ahaa uu ka baxo diinta islaamka oo uu qaato diintii kale ee cajabisa ama diin oo dhan uu faraha ka qaado. Yacni inaan oggolaan weyno haddaan wadaadadiinna ruux muslima diinta inuu ka baxo diin kale ku beddesho, Ama meehee diinta islaamka o dhan inuu isagaba tago diimahoo dhan faraha ka qaado. Taa inaan oggolaan weyno haddaan wadaadadii nahay, laba wajiilayaal baan ku nahay. Ayib, ma wadaadadii khaas ku tahay? Ya war idinka ma ogoshihi? Innagu haddaan diidnay. Ya ayib, muxuu u dhihi waayey muslimiinta oo dhan baa laba wajiile ah? Muxuu wadaadada base u maagan yahay ninkani? Wuxuu rabaa qaariga ama akhristaha buugga akhrinaya iyo culimmada intuu kala saaro inuu colaad kala dhex dhigo oo uu iska dhigo nin culimo maagane muslimiintii aan maaganayn. Masaladan aan ruux diintii islaamka ka baxaya in la diidoo la oggolaan waayo, damiirka muslimka oo dhan baa qaba, culimiya caamaba. Soo saas ma? Ayib, arrintaasi marka yuu la doodayaa ninkani? Qoraagana yuu la doodaya? Yuu ku haystaa? Isagu wuxuu iska dhigaya inuu wadaadada ku haysto. Marar fara badan oo la yidhi diintii baad naqdinaysaa, dhaleecaynaysaa oo diidan tahayna, wuxuu ku dooday anigu waxaan kala saaray afkaarta diiniga iyo diintii baan kala saaray. Waxaan anigu naqdinayo halla naqdiya aan idhi waa afkaarta diiniga, laakiin diintii oo toos ah ma weerarin. Waxba kama jiro. Yaa diinta aan laga bixin yaa yidhi? Diinta ka bixiddeedana yaa qoonsaday diinta islaamka? Allah tabaaraka wa tacaala. Soo ma? Intaan rasuul la soo gaadhin oon ummadda islaamka la soo gaadhin sal alla alay waslam, oon ummadda islaamka aan la soo gaadhin, cidda diidday in diinta islaamka laga tago diin kale lagu beddesho ama sideedaba laysaga tago waa Allah tabaaraka wa tacala. Xagee ku taallaa? Qur-aanka kariimka. Alla muxuu yidhi? Waman yartadid minkum can diinih fayamut wahuwa kaafirun faulaa'ika xabitat acmaaluhum fi addunya waalaakhira wa ulaa'ika asxaabu annaari hum fiiha khaaliduun. Ruuxii diintiisa ka noqda oo dhinta isagoo gaal ah, kuwaasi acmaashoodii way baaba'do, way hoobatay adduun iyo aakharaba, waana naarta asxaabteeda, wayna ku waari doonaan. Yaa diidan marka in diinta islaamka laga baxo? Yaa Allah. Wuxuu mar labaad alla yidhi tabaaraka wa tacaala: ina aladiina aamanuu uma kafaruu uma aamanuu uma kafaruu uma isdaaduu kufran lam yakun illaahu liyakfira lahum walaa liyahdiyahum sabiila. Kuwa rumeeyey haddana gaaloobay, haddana rumeeyey haddana gaaloobay, gaalnimadaasii aan ka soo noqoninoo kororsaday oo siyaadiyey, saana ku dhintay, alla ma ahaanin mid u dembi dhaafaya, ji toosanna ku hanuunin maayo. Yaa diidan in la gaaloobo marka? Allah. Marka qoraagani wuxuu iska dhigay inuu wadaaddo la doodahay, laakiin yuu la doodaya? Allah buu la doodaya tabaaraka wa tacaala. Toos buu qur-aanka ula doodaya. Marka wuxuu doonayaa inuu ra'yil caamka ku khaldo, war anugu wadaadaan maaganahay. War wadaadada ma maaganida, macnaha aad maagan tahay waa macnihii qur'aanku taqriiriyey kuna cadyahay. Wadaadada waxaad ku haysatana waa uun tii alla yidhi unbay dhaheen. Laakiin waxaa meesha ku jira fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Wadaadada kuma socotida, xaqaad ku socotaa. Qur-aanku wuxuu sheegay oo diinta islaamka inaan laga bixi karin, diin kalena lagu bedelan karin, sideedana looga tegi karin, ruuxii saa yeelana naar gelayo. Mabda'aas weeyaan mabda aad naqdinayso haddaad isogtahay haddii kaleba. Marka inaan la ogolaanin in diinta islaamka laga baxaay laba wajiilanimo ma ahee, waa tii Rabbi tabaaraka wa tacaala qur-aanka ku sheegay. Sifada noocaasa haddaad macnaha ku sifaysana Allah iskale tabaaraka wa tacaala, Allah iskale macnaha, isagaa qur-aanku soo dejiy. Waa koow. Qodobka xiga wuxuu yidhi laba wajiilnimada markuu tirinaya in si weyn loo soo dhoweeyo in dadka diimaha kale haystaa ay ka baxaan diintoodii hore oo ay qaataan diinta islaamka, inay dadkii gaalada ahaa diimahooda baadilkaa ka yimaadaan oo diinta islaamka soo galaan, taa iyada ama laba wajiila, laba wajiilanimo miya? Oo haddaan muslimiintiina ku faraxnoon soo dhoweyno, laba wajiilanimo maaha.
Qur-aanka kariimkaa tilmaamaya dadka diinta islaamka soo gelaya in lagu soo dhoweeyo, lagu farxo, bal in loogu yeedho inay ka soo tagaan diimaha kaleo diinta islaamka soo galaan. Arrintaana laba wajiilanimuu ka dhigay. Allah muxuu yidhi tabaaraka wa tacala qur-aanka kariimka: qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Kuwa gaalada ah waxaad ku tidhaahdaa, haddaad gaalnimada joojisaan ood islaam ku bedelataan, wixii hore waa laydiin dhaafi. Soo dhowaada, soo ma soo dhowaada, wixii hore waa laydinka saamixi, soo islaama. Alla wuxuu yidhi: fain taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatowu azakaata fa ikhwaanukum fi ddiin. Hadday gaalnimada ka soo noqdaan oo diinta islaamka soo galaan, salaadana toosiyaan oo hagaajiyaan, sakadana bixiyaan, waa walaaladiinoo diintay walaalo idinku yihiin. Soomaalit alla suu soo dhawaynayo: lallaahu afraxu bitawbati cabdihi. Xadiiskii soo ma garanaysaan, Bukhaari Muslim ku yimi. Addoonku markuu Ilaahay u soo laabto, alla wuxuu ugu farxaa toobaddiisa iyo soo noqoshadiisa uu xaqiyo diinta u soo noqdo iyo taacada alleh, sida aad ugu faraxdaan oo kale nin hashiisii meel cidlo ah kaga luntay oo sahaydii oo saaran ku luntay oo isagoo quustay oo dhimasho isu diyaariyey hashii oo sahaydii saaran tahay soo dul istaagtay, sida uu u farxay oo kale, oo yidhi: Allow, adiguna addoonkaygii baa tahay, aniguna rabbigaa baan ahay. Akhta'a min shiddati alfarax, farxii baa intuu ka tambadiyey iyo wuxuu ku hadlaya isgaran waayey. Sida addoonkaasi u farxo, sidaasoo kaleu alla ugu farxaa addoonku markuu u toobad keeno, khaladka ka soo noqdo, gaalnimada ka soo baxo, islaamka soo galo, ama dembiba ka soo noqdo, daacada u soo noqdo. Ayib, annaga haddaan marka ku farxno, ya Allah ku farxana yidhi kuna farxaye, ma ceeb iyo laba wajiilanima? Ayib, qodobka kale u imow. Laba wajiilanimada waxaa ka mid ah in kolka qof diin kala haystay uu islaamo, oo uu islaamo, qof diin kala haystay markuu soo islaamo, in lagu doodo ruuxaasi inuu yahay runlow raacay xaq u caddaaday. Ruuxa soo islaamay oo diinta soo galay inaan nidhaahno waa mu'min xaqa raacay, ya ma laba wajiilanima? Yaa yidhi ruuxa soo islaamay waa runlow? Yaase yidhi xaquu raacay? Allah tabaaraka wa tacala. Dhegaysta aayadaha qur-aanka. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: inama almu'minuuna aladiina aamanuu biallahi warasuulih uma lam yartaabuu wajaahaduu biamwaalihim waanfusihim. Maxaa ka dambeeya? Ulaa'ika hum alsaadiquun. Ya waa runlow baa laynagu haystay, sooma? Ruuxa diinta qaatay waa runlow, waa mu'min. Allana muxuu yidhi? Mu'miniinta dhabtii waxa weeye waa kuwa Allah rumeeyey, rasuulkiisa rumeeyey, shakina uusan gelin, xoolahoodiiyo naftoodana jidka Ilaahay ku jihaaday, kuwa ayaana runlow ah. Ulaa'ika hum asaadiquun, kuwaasaa runlow ah. Ilaahay baa yidhi waa runlow. Maxaad ku haysataa wadaadada? Cabdisiciidow, maxaad wadaadada ku haysataa? Waa isweydiinay. Maase si toosa rabbigaa u qabsatid? Wadaadadu intii Ilaahay unbay sheegeen sheegaye, ma wadaadada ma tabardarri baad biday? Ya macnaha laftiisii markaad ku haysato, maxaad wadaadada uga jeesa? Maxaad Allaha yidhi tabaaraka wa tacala maad qabsatid? Warkaa uga caddaadee. Waa su-aal isweydiin leh. Aayadda kale suuratulbaqara ku jirtaee ka soo bilaabanaysa laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaqrib, maxaa lagu khatimay? Ulaa'ika aladiina sadaquu wa ulaa'ika hum almuttaquun. Kuwa runta sheegay waa kuwa iimaanka iyo xaqa qaata. Ninkii xaqaatoo gaalnimo ka soo baxay waa mu'min runlow ah, qur-aankaana sheegay. Ayib, amaa xaq buu raacay, ayadana aayadda qur-aankaa dhegaysta. Ninkii alla rumeeyey inuu xaq raacay oo diinta islaamka qaatay, iyadana waata dalika biana aladiina kafaruu ittabacuu albaatil wa ana aladiina aamanuu ittabacuu alxaq. Dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay rumeeyey baa xaqa raacay. Ruuxii soo islaamoo iimaan ka qaata xaqii buu raacay, allaa yidhi. Waa runlow, allaa yidhi. Adiguna waxaa tidhi waa laba wajiilanimo. Cabdisaciidow, Balse dheh. Ayib, wuxuu laba wajiilnimada ku sheegay sidoo kale in kolka qof muslim ahaa uu ka baxo islaamka oo uu qaato diin kale ama diin oo dhanba iska daayo, lagu andacoodo in ruuxaasi yahay iimaan laawe dabadhilif u ah quwado shisheeye ama uu doonayo inuu dumiyo diinta islaamka. Waan soo sheegnay ruuxii diinta ka baxay inuu iimaan laawo yahay, bal iskaba dhaafay inuu naarta gelayo, bal iskaba dhaafay inuu shaydaan duufsaday. Kulli qur-aankaa sheegay. Waman yartadid minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafirun faulaa'ika xabitat acmaaluhum fi dunya waalaakhira waulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Ina aladiina irtaduu cala adbaarihim min bacdi ma tabayana lahum alhuda ashaytaanu sawala lahum waamlaa lahum. Shaydaan baa duufsaday, naarna waa gelayaan. Ayib, arrinta kale uu ku daray waxay tahay oo labad wajiilanimada uu iyadana qodobadeeda ku daray in si xamaasad le loo soo dhoweeyo marka la yidhaahdo qof baa islaamaya, xataa haddii qofkaasi yahay dilaa gacan ku dhiigla ah ama tuug mariyey oo madoobeeyey ama. Ayib, tuug ama nin gacan ku dhiigloo wax dili jiray ama tuug xoolo xaday oo dadka dhacay, hadduu soo islaamo ma naga noqon dhahayna? Ma islaami karaa? Ya war tuuggu ma soo islaami karaa? Gacanku dhiiglaha gaalkii ma soo islaami karaa? Ayib, inuu soo islaamo ma ceebba? Ayib, annaga inaan ku farxno islaamidiisuna ma ceebba? Farqi baa u dhaxeeya. Mana u malaynayo kuliyatu shariica jaamacat umulqura Maka Almukarama nin ka soo baxay inay ka qarsoontahay u malayn maayo haddaan qori la ismarinayn, haddaan qori ismaris la samaynin, waase arrin la yaab la waay. Cid kaleba ka filo, laakiin Maka inay kaaga timaado iyo jaamacatu umulqura war noocaasa inuu kaaga yimaado nin ka soo baxay, soo wax la yaab lama. Tacliiqaygii hore markaan ku yidhi ninkani aqoonta diineed baa ku liidatay isagii ragga la midka ee baabkan inta badan gala, baa wuxuu ku dooday, wuxuu igu sheegay wuu iyaso aqoontaydii buu yasay, laakiin maalinkaan caqli yeeshay saan qalin u qaaday oo qur-aanka u bartay buui. Jaamacadda ee Sacuudiga ugu da'weyn ee Umulqura kuliyatu shariicana waan ka soo baxay. Su-aal baad isweydiin karta, kuliyatu shariicii makaan ka soo baxay miyay kuu shafeeci? Waxbay ku tari? Jaamacadda ha ceebaynin, makana ha ceebaynin, waxba ku tari mayso. Mar haddaad afkaar noocanaba xambaarsan tahay, Umulqura baan ka soo baxay iyo jaamacad baan ka soo baxay, inay ku ceebayso mooyaane waxba kuu kordhin mayso. Bal waxaa kuu dhaami lahayd inaad ahaan lahayd muslim jaahilahoo loogu cudurdaaro, jahli loogu cudurdaaro. Laakiin xujada inaad isku soo ogtoo tidhaahdo kuliyatu shariica Umulqura baabaan ka soo baxay, waxaanoo gaalnimo ana aad buugga ku qortahay, soo macnaheedu maaha muxuu ahay inaad sakashi un qor inaad uun la sii gasho muxuu ahay mareegta inaad uun madaxa la gasho oo xataa qiil aan lagu helinoo war maxaa loogu qiil raadinaya kuliyatu shariica uu ka soo baxayoo isagii baa qiranaya. Marka ma jahli baa loogu cudurdaari waayey ninka waxaan sheegaya oo sidan qur-aanka uga hor imaanaya. Mas'alada ah gaal khaladaad soo galay, gaalku intuusan soo islaamin hadduu khaladaad qasto wax kharibo, asaga oo madlamo xambaarsan, dad uu dulmiyey, xoolo uu soo dhacay, dhiig uu galay isagoo xambaarsan, hadduu noola soo galo oo ku soo dhuunto islaamka oo is yidhahda kaga badbaad, maxay shareecadu samaynaysaa? Ma dulmi bay ku garab istaagaysaa? Islaamnimadiisa waa aqbalaynaa, laakiin wixii xuquuqee lagu leeyahay annaga ka dulqaadi mayno. Soo ma? Xuquuq aadame ee lagu leeyahay annaga ka dulqaadi mayno. Nabigeenna u fiirsada salawatu rabbi iyo cadaaladda diinteenna u fiirsada. Waxaa kala gedisan islaamnimada iyo madaalimta iyo dulmiga uu ruuxu ku islaamo, dad xoolo uu ka dhacay oo la soo cararay, ee dhiig uu la soo cararay, waa masaa'il kala duwan waay. Fii saxiixi albukhaari waxaa ku sugan ninka la yidhahda Almughiira Mugiirat bnu Shucba ayaa islaamka ka hor intuusan soo islaamin buu wuxuu la saaxiibay, dad buu la saaxiibay, dad bay wada socdeen, saaxiibbana ahaayeen, gaalana markaa waa isla ahaayeen. Wuu laayey marka, wa akhada amwaalahum, intuu laayey buu xoolahoodiina soo qaatay. Uma jaa'a fa aslama, isagoo dadkii saaxiibadii soo laayay xoolahoodiina soo qaatay buu intuu Madiine yimid buu islaamay. Nebigu muxuu ku yidhi sal alla alay wasalam? Nebigu wuxuu ku yidhi: ama alislaam faaqbaluu wa ama almaal falastu minhu fii shay. Islaamnimadaada waan aqbalayaa, laakiin xoolaha aad soo dhacday anigu kuma jiro. Cadaalada u fiirsada. Riwaayada Abu Daawuud waxay leedahay: ama alislaam faqad qabilna wa ama almaal fainahu maalu qadrin laa xaajata lana fiihi. Islaamnimada waan kaa aqbalaynaa, laakiin xoolahani waa xoolo aad khayaano ku keentay, waa xoolo dad aad nabad wada ahaynoo wada socoteen aad laysay ood ballanfur ku samaysoo saa ku qaadatay, kuma jirna annaga, umana baahnin buu nebigu uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Macnaha ma fahantay? Marka qoraaga yani waxa weeyaan wuxuu rabaa inuu yidhaahdo diinta islaamka tuug oo dhan baa kusoo dhex dhuuntay, kii gacanku dhiiglaha baa soo dhex gala, warkaasuu doonayaa inuu maldaho. Laakiin diinta islaamku waa diin cadaalad ah, shay walbana meeshiisa munaasibkaa dhigtay way. Ayib, waxaa ka mid a oo laba wajiilanimada uu ku sheegay in la rumeeyo in adiga oo qurh ah ama qur ah, qur ahi quraba way macnaha, aada xaq ku taagan tahay, inta kalena baadi cad ku sugan yihiin. Inaad rumayso inaad keligaa xaq ku sugan tahay, inta kalena baatil ku sugan yihiin iyo baadi, waa laba wajiilanimada culimada. Ayib, soo maynaan ka soo hadlintaa iyada inaan qabno muslimiinta haddaan nahay keliganna inaan xaq haysano, qur-aankuna saa noo sheegay, Allah saa noo sheegay, wixii naga soo hadhayna inay baatil ku sugan yihiin, sidaasaan rumaysannahay, Allahna saa noo sheegay tabaaraka wa tacala iyo rasuulkiisa sal alay wasalam. Waa inagii soo sheegnay ayadaha qur-aanka ee macnaha tilmaamaya, dalika biana aladiina kafaruu ittabacuu albaatil wa ana aladiina aamanuu ittabacuu alxaqa min rabbihim, iyo aayadaha la midka ah. Ayib, waxaa ka mida buu sheegay asbaabta laba wajiilanimada uu ku sheegay, waxaa ka mid ah maxaa keenay buu yidhi in la kala duwo muslimka iyo qofka aan muslimka ahayn haddii mawduucu mid qura yahay. Muslimka iyo ruuxaan muslimka ahayni ma isku mid baa? Ya mawduucooduse ma isku mid baa? Qur-aanku muxuu ka yidhi? Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati kalmufsidiina fi alardi am najcalu almuttaqiina kalfujaar. War kuwa iimaanka iyo camalka saalixa laga helay kuwa dhulka fasaadiya ma kala mid baan dhigaynaa? Ma isku mid bay noqonayaan? Kuwa ilaahay ka baqa iyo fujaartu ma isku mid baa? Istifhaamtu waa inkaari, isku mid maaha. Waa aayaddii kale waa tii ahayd: afa najcalu lmuslimiina kalmujrimiina maa lakum kayfa taxkumuun. Waa mujrim gaal ah iyo muslim ilaahay yaqaano u hoggaansan miyaad isku mid ka dhigaysaan? Seed wax u xukumaysaa nimayo? See wax idinka yihi? Aayaddii kale waa ka Rabbi yidhi tabaaraka wa tacala: am xasiba aladiina ijtaraxuu asayi'aat an najcalahum kaaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati sawa'an maxyaahum wamamaatuhum sa'a maa yaxkumuun. Ma waxay malaynayaan kuwa dembiyada galay oo kasbaday inaannu ka dhigayno iyagoo dembiilayaal ah sida dadka iimaanka iyo camalka saalixa la yimid oo kale inaannu ka dhiganno, isku mid ka dhigayno miyay la noqoto? Oo geeridoodiiyo noloshooda isku mid ay noqonayaan? Waxay xukumayaan baa xumaaday baa leeyahy tabaaraka wa tacaala. Sax ma aha ruux wanaagsan iyo ruuxun in isku mid laga dhigo, in gaal iyo mu'min la yidhaahdo waa isku mid haddii mawduucu isku mid yahay, sax ma aha. Waa xaq iyo baatilkii uu isku qasaayey, masaladii asalka ahayd bay salka ku haysaa oo diimaha iyo inay iska agdhow yihiin. Ayib, mar hadday sidaas tahay, maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya waxa la yidhaahdo diimuhu ha wada noolaadeen, waxaa loo yaqaano altasaamux addiini, mustalaxaas hadda loo yaqaano. Diimuhu hada noolaadeen, yaan la isqoonsanin, faraha ka qaad dadka, waxooda ha caayin, waxa ka sheegin, ha radinin, soomaa garan adeer, waxooda u daa, waxaaga aduguna wado.
Waxay farac ka tahay mabdi'ii hore. Hadalkiisii waa sidan qoraaga. Wuxuu yidhi ummadaha kala aaminsan diimaha iyo dhaqamada kala duwani waxay nabad iyo xasillooni ku wada noolaan karaan haddii qolo kastaa qadariso diinta iyo dhaqanka qolada kale. Dhibka iyo isku dhacuna waxay imaanayaan marka qolo tiraahdo annagaa saxsan, inta kalena waa qaldan yihiin. Dhibaatadu markaasay dhalan. Annagaa ilbax ah, inta kalena waa cawaan. Annagaa xaq haysanna, inta kalena waa baatil. Annagaa janno gelayna, inta kalena naartaa loo dareerinayaa. Meeshay sartu ka qurantoba waa waxaas. Intaad waxaa rumaysan tihiin adduunkuba degi maayo. Ayib, wuxuu yidhi qof walba iyo ummad kasta waxay xaq u leeyihiin inay diintooda iyo dhaqankooda u arkaan kuwa xaqa ah, laakiin isla markaa waxaa waajib ku ah inay ixtiraam iyo qadarin u muujiyaan diimaha iyo dhaqamada kale. Diimaha iyo dhaqamada kale. Qofna kuma khasbana inuu rumeeyo diin iyo dhaqan uusan rabin, laakiin qof waliba wuxuu ku qasban yahay inuu tixgeliyo dhammaan diimaha iyo dhaqamada ummadaha kala duwan. Ummadaha kala duwan, diimaha iyo dhaqamada ummadaha kala duwan in la tixgeliyo waa qasb. Waa tii aan xalay ka soo hadallo, maxaynu soo nidhi? Ya oo taanada maxaad u tixgelin weyde? Soo saas ma waa meeshaan lahayn qoraaga warkiisa dhan baa iska hor imaanaya. Diimaha la tixgeliyo oo ha la qadariyo oo ha la nabadgeliyo, taanadiina waa maagan yahay oo intaas wuxuu ku rafanahay waa diinta islaamka. Wuxuu yidhi laakiin qof waliba wuxuu ku qasban yahay inuu tixgeliyo dhammaan diimaha iyo dhaqamada ummadaha kala duwan. Waxaa cid kasta u bannaan inay isla weynaato, laakiin waxaa cid walba ka reeban dhayalsiga dhaxalka ummadaha kale. Ha dhayalsanin oo qadari oo qiimee diimaha iyo dhaqamaha ummadaha kale. Markaasay adduunyadu degaysa. Waxaa iila yaab badnaa fikirka noocaasa markuu aayad qur'aana saaray. Ya aayad qur'aanuuba u helay base isaga la tahay. Wuxuu yidhi sidaa darteedna islaamku muslimiinta wuxuu ka reebay in ay wax cay ama aflagaada ah u geystaan diimaha dadyowga kale. Oo tusaale ahaan qur'aanku wuxuu muslimiinta ku leeyahay hee ha caayina waxa ay caabudayaan eebbe sokodiis. Waxay caabudayaan eebbe sokodiis ha caayina, oo ay markaas iyana aflagaadeeyaan eebbe cadownimo iyo cilmi la'aan. Sidaasaan ummad walba ugu qurxinnay camalkeeda. Suuratu Alancaam aayadda 108. Ya walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illah fayasubu allaha cadwan bigayri cilmin. Aayaddaasaa muslimiintii hadday tihiin idin amraysa ummadaha kale diimahooda iyo dhaqamadooda qadariya oo tixgeliya. Ayib, kadib wuxuu keenay hadal aada u dheer oo akhrintiisa hadda waqtiguusan ii saamaxayn, laakiin muslimiintuu ku maagan yahay. Markuu yidhi diimaha ha laisnabadgeliyo oo ha la qadariyo, ayuu wuxuu ku tadbiiqiyey muslimiinta. Muslimiintuu ka dhigay adduunka waxa la kari la'yahay oo cadaalad darrada ku dhaqaya oo diimaha kale iyo ummadaha kale ka nabadgeli la'yahay. Laakiin wuxuu aada u ammaanay reer galbeedka. Warkaasi aan jeclaan lahaa inaan haba dheeraadee, laakiin aan akhriyo intaan ka gaadhay. Aayaddaa markuu keenay kadib wuxuu yidhi su-aasha loo baahan yahay in qof walba oo muslim ahi isweydiiyaana waxay tahay, maanta habdhaqanka muslimiintu ma ka turjumayaa macnaha aayaddaas mise maya?
Macnaha aayaddu kee wey? Walaa tasubu aladiina, tafsiirkuu siiyey wa. Wuxuu yidhi abbaaraha dhammaan dalalka adduunka, siiba kuwa reer galbeedka, waxaa ku yaal masaajid waaweyn iyo mawlacyo muslimiintu ku cibaadaystaan, islaamkana ku bartaan. In badan oo ka mid ah masaajiddaas iyo mawlacyadaasna waxaa lagu aflagaadeeyaa siyaasadaha iyo dhaqamada ummadaha dalalka ku dhaqan. Su'aasha isweydiinta u baahani waxay tahay, dunida islaamka ma ka jirtaa dowlad qura oo fursad noocaas oo kale ah siisa diimaha kale? Muslimiinta muxuu ku haystaa? Ya war Yurub masaajid bay oggolaatay, kiniisada oggolaada wayna soo socotaa isagoo caddaynayaba. Uu sii wado wuxuu yidhi jaamacadaha dalalka Britain, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga, Isbaanishka, Ruushka, Maraykanka, Canada, Australia, Jabaan, Shiinaha, Hindiya iyo kuwo kale oo badani waxay leeyihiin qaybo lagu dhigo diinta islaamka, shareecada, taariikhda iyo ilbaxnimada islaamka, iyo xarumo lagu baaro laamaha kala duwan ee aqoonta islaamka. Qaybahaas iyo xarumahaas cilmi baariddana waxaa ka howlgala aqoon-yahano muslimiin ah. Sanad walbana waxaa cilmi baarid iyo inay duruus ka bixiyaan u taga boqolaal kale. Macnaha ma fahanteen? Yacni jaamacadaha adduunka dhammaantood qaybo diinta islaamka lagu bartoo danaysaa ku yaalla. Ayib, maxaa ka wadaa marka? Su'aasha ay tahay in muslim waliba isweydiiyaana waxay tahay, dunida islaamka ma ka jiraan jaamacado lagu dhigo diin aan islaamka ahayn? Muslimiintuse ma oggolaan karaan in aqoon-yahano aan muslim ahayni ay jaamacadaha dunida islaamka ka dhigaan maadada diinta, gaar ahaan diinta islaamka? Jaamacadaha dunida islaamkuse diyaar ma u yihiin inay miisaaniyad gaar ah u qoondeeyaan barashada iyo baaridda diimaha Buudiga, Hunduusiga, Yahuudiyada, Kiristaanka iyo wixii la mida? Waar diyaar ma utihiin jaamacadihiinna inaad qaybaha ka furtaan? Wuxuu yidhi muslimiinta ku dhaqan dalalka reer galbeedku waxay xaq u leeyihiin inay samaystaan ururo iyo jamciyado, inay yeeshaan qalab warbaahineed, inay faafiyaan oo daabacaan qoraallada ku saabsan diinta islaamka sida kitaabka Qur'aanka, kutubta tafsiirka, xadiiska, siirada iyo wixii la mida, inay helaan hilib xalaal ah, inay furtaan bangiyo islaamig ah iyo arrimo kale oo badan oo ka turjumaya diintooda iyo dhaqamadooda. Haddaba aan isweydiinee, dadyowga diimaha kala haystaa ee ku dhaqan dunida islaamku ma heli karaan xuquuqtaas la mid ah? Ya waddamadeenna kuwa ku nool intaasoo kale ma siisaan. Wuu sii wada wuxuu idhi haddaba miyaan loo baahnayn in muslimiintu isgarowsadaan oo fahmaan xikmadda ku jirta maahmaahda Soomaaliyeed ee tidhaahda gaalka dil gartiisana sii? Qur-aankii waa ka gudbayo sugaanteennii buu inoo daliishanaya. Miyayna ahayd inaad garowsataan maahmaahda Soomaaliga dhahaysa gaalka dil gartiisana sii? Miyaan la gaadhin wakhtigii diinta loo arki lahaa Inay tahay xaq ka mid ah xuquuqda aadamaha oo qof walba faraha looga qaadi lahaa inuu qaato diinta uu doono. Fiirsada, qof kastana faraha looga qaadi lahaa inuu qaato diinta uu doono. Ayib, ilaahiisana si xor ah u caabudo haddii uusan ku xadgudbaynin qaanuunka, isla markaana wax u dhimaynin amniga iyo anshaxa guud. Mar hadduusan qaanuunkana ku xadgudbaynin, amniga iyo anshaxa guudna dhib u keenaynin, adeer wuxuu doona ha caabudee daaye, doon dhagax ha caabudo, maxaa ku haysataa isagii allihiisa. Wuxuu yidhi waxaa la wariyey in nin kiristaan ahi uu u yimid halyeygii hindiga ahaa ee Mahatma Gandhi. Waa ninkii xalay aan soo qaadanay markaan lahayn nebigiiyo culimmaduna wuu caayaa, gaalada waaweynna wuu ammaanaa, soo mahay? Hadalkii halkaasuu ku yimid, waa maqtacaan soo goynay ba, lakiin halkanuu ku yaalla. Wuxuu yidhi waxaa la wariyey in nin kiristaan ahi u yimid halyeygii hindiga ahaa ee Mahatma Gandhi, isaga oo weydiinaya su'aasha ah: ii sheeg sidaan ku qaadan karo diinta hinduuska. Nin kiristaana wuxuu u tegey Gandhi u tegey, markaasuu ku yidhi diinta aad haysatee hinduuskaan rabaa inaan qaatee, seen ku qaataa? Ayib, Gandhina buu yidhi, Gandhina ninkii wuxuu ku yidhi waxba hinduus ha noqon, laakiin noqo kiristaan suuban. Ya war wuxuu ma kala duwanee, adeer taada iska haysa, laakiin taada ku fiicnow, soo maaha? Waxayna u muuqataa buu yidhi, waxayna u muuqataa in haddii qofka Mahatma Gandhi u tegey uu noqon lahaa Buudi ama Yahuudi ama Muslim ama diin kale oo la doono, inuu jawaabta Gandhi noqon lahaa: hayso diintaada, laakiin noqo muumin wanaagsan. Saasay noqon lahay. Markaasuu daba dhigay hadalkii ahaa diimuhu waa kala magac iyo muuqaal duwan yihiin, laakiin nuxurkoodu waa isku dhow yahay. Halkaasay kelimadaasi ku timi. Ma fahanteen hadda? Ayib, muran buu keeni doonaa. Waxaan aqrinaya waa taqriiban waa safxadii saddexaad baan hadda ku jiraa. Ayib, wuxuu yidhi waana in ruuxu xaq dhowro dhammaan noolaha kale, isaga oo garowsanaya in dhammaantood uu uumay Rabbi keliya, ayna jirto xikmad loo uumay. Waana in la ogaado in murtadku uusan ahayn kan dabka ku gubta, balse murtadku uu yahay kan dabka huriya. Hadalkaas meeshu ku yaalla ma taqaanaa? Laga soo bilaabo safxada 129aad ilaa 131. Buugguna wuxuu ka kooban yahay 133. Beejka ku xiga waa bannaan yahay, beejka ugu dambeeyana waa gunaanad. Intaa keliya ka dambaysa oo beejkaas gunaanadka ah hadalkaa haddaan akhrinay oo taqriiban laba beej iyo ama laba bog iyo waxoogaa ah. Halkaa waxaa inoogu soo caddaaday ninkani markuu dhigay miisaanka ah adduunka nabad ku wada noolaanshaha aadamuhu wuxuu imaan karaa marka cid walba qadariso diinta iyo dhaqanka qolada kale. Dhibkuna wuxuu imaanayaa markay qola tidhaahda annaga keliga naasaxsan, inta kalena waa baatil. Adduunka waxaa nabadgelyadiisa qasayaba ee kharibahayaba waa inaad qabtaan inaad keligiin sax tihiin. Nolosha ma imaanaya intaad rumaysan tihiin annaga keliganaa sax. Inta aad qabtaan keliganaa janno gelayna haddaan muslimiintiinna, wixiina khilaafsanna naartuu gelaya, adduunku degi maayo. Adeeryaalo adduunka daaya ha idinka degeen.
Ya waxaan dadka u qaybiya. Warniyo haddaan hayno kumaba aanaan bakhayleena, haddaan heli karno maba aanaan ku bakhayleena, ma annaga gacanta noogu jira. Jannada yaa iska leh? Allah tabaaraka wa tacala yuu siiyey, mu'minkuu siiyey. Ciddii manhaj ka leexatay iimaankana naar buu u qoray. Marka ma annagaa qaybina? Alla muxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, soo muusan dhihin annagaa janno gelayna, inta kalena naartaa loo dareerinayaa? Adduunka nabadgelye la'aantiisa waxa waday ka mid tahay. Ilahay qur-aanka kariimka muxuu ku yidhi? Ina aladiina kafaruu min ahli alkitaabi waalmushrikiina fii naari jahannama khaalidiina fiiha ulaa'ika hum sharu lbariya. Ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati ulaa'ika hum khayru lbariya jazaa'uhum cinda rabbihim jannaatu cadnin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abadan radia allahu canhum waraduu canh dalika liman khashiya rabbah. Dadka gaaloobay, ahlulkitaab, yahuudiya nasaar ha ahaadeen, mushrikiinta kale ha noqdeen, naarta jahannama dhexdooday ahaadeen, wayna ku waarayaan. Intuu Ilaahay abuuray bayna ugu shar badan yihiin. Dadka iimaanka iyo camalka saalixa la yimi intuu Ilaahay abuuray bay ugu khayr badan yihiin. Abaalkooduna waa janno hoosteeda ay webiyaashii qulqulayaan oo socdaan, way ku waarayaan. Ilaahay baa raalli ka noqday, iyaguna raalli bay ka noqdeen. Ciddii alla ka baqdaa iskale abaalkaas. Yaa xukumay ruuxii aan iimaan lahayn inuu naarta gelay? Allah tabaaraka wa tacaala. Ninkani culimo ma haystee, marka allu haystaa, saan horey buu usoo sheegay. Qur-aanka macnaha tilmaamaya aad buu fara badan yahay. Marka masaladaa ku saabsan intaanan horta gelin, masalada ku saabsan isnabadgelinta iyo wada noolaanshaha diimaha iyo dadka haysta inay wada noolaadaan, la isnabadgeliyo, masaladaa waa masalada loo yaqaano altasaamux addiini baa loo yaqaana. Altasaamux addiini mustalaxaasay leedahay, magacaasa loo isticmaala. Waxaana isticmaala gaalada, waa falsafad mustashriqiinta iyo calmaaniyiinta ka timid, oo markii caalamulislaami muslimiintii laga xoog batay oo dhulkoodii iyo dalkoodii awood lagu qabsaday, baa waxaa la doonayaa in la sarqaamiyo oo maandoorin lagu sameeyo oo la yidhaahdo dulmiga idin saaran ha iska qaadina, yaa cadaalad waxaan u arka soo ma diimahan soo duulay, afkaarahan soo duulay, ummadahan soo duulay idin haysataa, adeer waxa weeye la noolaadoo isdhiiba, la noolaada oo isdhiiba. Khulaasadeedu waa taa. Saad isu dhiibi kartaan ood ula noolaan kartaanna, diintiinnii waxaas laga didahayee keenaya isku dhaca diintiinna sheegaysay intaa ka daaya, ka saara. Fikraddu mabda' saa ku salaysan waa mabda' saa ku salaysan. Ayib, waa kaana adoo lagu yidhi oo kale, nin intuu ku legdoo kaa xoog batay, shafka kaaga fadhiya ama laabta kaaga fadhiya, oo adiguna aada lugaha kaga firiqfiriqsiinayso, war lugaha ka firqfiriqsiin, daalim baa tahay, jooji lugaha. War dee laabtaada igaga fadhidaay, maxaan haddaan lugaha kaga firiqfiriqsiin oo naf ima hayso? Taasoo kale ka dhiganta fikraddan la yidhaahdo wakhtigan hadda joogta ee calmaaniyiinta iyo laadiiniyiinta iyo kuwan caqligooda la xaday ay sida shimbirtii kaa sukud ahayd celceliyaan, maqsaheediiyo maqsuudkeedu kaa yagaan saas way macana. Laakiin sida uu u dhigay oo muslimiintu inay yihiin dadka aan arrintaasi tixgelinin, reer galbeedkuna tixgeliyaan iyo ummadaha kale, saa wax ma u jiraan? Waa u tegi doonaa. Waxaa ka jira xataa caalamka waxaad mooddaa qoraagani inuu caalamkaba uu ka dhacsan yahay oo malaha uu xidig kale ku nool yahay, miriiq iyo malaha yani waxa weye wuxuu ku nool yahay dhul kale. Markuu ka hadlahayo ee muxuu ahaayey muslimiinta qaska wadee, ummadaha kale ay waxay ogol yihiin diimahoodu in la wada noolaado oo bay ku dhaqmaan oo muslimiintaa wado oo tan maad yeeshaan oo tan maad yeeshaan uu leeyahay, xataa waaqicu ka dhacsan yahay. Mid inaan kala qaadno waa laga maarmaan. Markaan ka hadlayson arrinta noocan oo kale, waxaan kala qaadaynaa diinteenna marka la yidhaha afkaarta khaldan Dhaleecaynteeda iyo naqdinteeda iyo ummadda uga digiddeeda iyo ka qaatay in laga soo saaroo ka soo bax la yidhaahdo, middaa iyada ah usluub wanaagsan iyo xikmadna loo maro, middaasi waa waajib xatmi ah. Iimaanka aynu rumaysannahay Allah iyo diinta islaamka inay xaq tahay baa wuxuu keenayay ka mid tahay in dadka baatilka ku jira baatilkooda iyagana laga soo saaro, usluub fiican loo maro, ummadda inteeda kalena looga digo. Oo haddayna sidaa ahayn, Ilaahay muxuu kutubta u soo dejiyey? Bal isweydiiya. Haddii ay tahay mabaadi'da iyo afkaarta iyo dhaqamadu ha iska wada jireene ha la wada daayo, muxuu Ilahay kutubta u soo dejiyey? Maxaa rususha loo soo diray? Soo kutubta looma soo dejinin xaq Ilaahay soo dejiyey inuu khalqigu raaco, wixii kale la haystayna laga tago. Soo saas maa? Rususha soo saa looma soo dirinoo ummadahoodii kulamayna dagaalamin oo ummadihii laguma halaagin markii dambe. Waa mabdi'ii asaasiga ahaa ee kutubtana loo soo dejiyey, rusushana loo soo dejiyey, in xaqa la qaato, baatilkana laga saaro dadka. Taa iyadaa marka qadariya oo tixgeliya, iskala noolaada, gaalnimadu saa ha iska ahaato, looda ha la iska caabudo, yani jiirka ha la caabudo, muxuu ahay daaya. Waaba asalkii diimuhu dhan ku yimaadeen wey. Diimaha samaawigaaba asalkay u yimaadeen baa taas. Maxaa Ilaahay inoo amray? Alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, soo ma? Waalmu'minuuna waalmu'minaat ya bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Xumaanta reeba, gaalnimadaa ugu horraysa, wanaaggana dadka fara, tawxiidka iyo taacada waa. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar. Afkaartani ha iska jirtee daaya meehee, usluub wanaagsan iyo dariiq wanaagsan ku reeba xumaanta, wanaaggana dadka ugu yeedha. Soo maarta xasab alistitaac dabcan, kolba karaankaaga iyo tabartaada adoon ka boodayn. Miyuusan Qur'aanka kariimkiihi caadaadkii iyo dhaqamadii jiray iyo kuwo horay u jiray iyo kuwo dib ka yimidba Qur-aanku miyuusan radinin? Ya war Qur-aanku miyuu daayey? Afkaartii yahuudiyaduu naqdiyey, nasaaradii buu naqdiyey, wuxuu naqdiyey mushrikiintii iyo dhaqamadoodii iyo caadaadkoodii, wuxuu naqdiyey majuustii iyo dhaqankoodii iyo caadaadkoodii, wuxuu aad u weeraray dhaqamadii carabtu aad u weeraray, xataa dhaqamadii muxuu ahaayey ee xoolahasay u qalaan iyo caadaadkoodiibuu xataa Qur-aanku hilfaha u qaaday. Wareedha ruuxdii asalkii maqsadkii weynaayee diintaba Ilahay u soo dejiyey, nin kale ha layska daayo adeer faraha ka qaada. Bal saan soo sheegnayba arrintaas si toosa waxay uga hor imaanaysaa tiirka labaad oo shahaadata an laa ilaaha ila allah. Maya, tiir koobaad, tiirka koobaad shahaadata an laa ilaha illa maxay ka kooban tahay? Laa ilaaha ila allah laba tiir bay ku dhisantahay. Laa ilaaha oo diidda ah iyo ila allahu oo sugid iyo ihbaat ah. Labadaa tiir bay laa ilaaha illa allah ku dhisantahay. Haddii laa ilaahada aad meesha ka saarto oo laa ilaahu wixii kaloo dhan bay baatil ka dhigaysa, wixii alla ka sokow la caabudo, diimaha kale, afkaarta kale, laa ilaaha baa burisay. Ila allaahuna maxay sugtay? Alle keligii bay xaqa siisay. Haddaad marka tidhaahdo kuwaan ha layska daayo faraha laga qaado, laa ilaaha tiirkii horeba maadan soo dhaafay, ila allaahuda warkeeda jooji. Soo maarta alla Qur-aanka muxuu ku yidhi? Faman yakfur bialtaaguuti wa yu'min biاllah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Wax kastoo taaquuda waa shaytaanka iyo mabaadi'da baatilka ah, ruuxii ku kufriyoo diida allana rumeeya, kaasaa islaamnimada qabsaday. Waa laa ilaaha ila allahu dee arag, waa laa ilaaha ila allahu macnaheedii waa saas. Daraaddeed baa culimmada muslimiintu waxay ijmaac ku yihin oo isku khilaafsanayn gaalnimada aan dooda ku jirin ruuxii yidhaahda gaalnimo ma aha, isagaa gaaloobaya. Waa qaacidada man lam yukafir ilkaafira fa huwa kaafir. Gaalka gaalnimadiisa aan shaki ku jirin ruuxuu yidhahda gaal ma aha, isagaa gaal ah. Laanna wixii Ilaahay ku xukumay inuu xun yahay buu xukumay inuu sax yahay. Kii Ilaahay xukumay inuu gaal yahay buu wuxuu leeyahay maya gaal maya waa muslim. Soo maarta marka masaladaasi xagga afkaarta marka la yidhaahdo Ummadahana waa la dhammaantood waa saas. Ummad walba afkaarteedii bay faafinaysaa, wixii ka soo horjeedana way naqdinaysaa. Diinta islaamkaoo saxa wixii kale khaldan inay ka digtoy ka hadashaay waa mabda asaasiya, waaba tiirka diinta ku dhisantay. Qodobkaa ma fahmi? Taa waa qodob. Qodobka labaad ee isagana sixidda u baahani waxa weeye ummadaha dhaqamada kala haysta afkaartu waa taa, saasaan ula dhaqmaynaa. Laakiin ummadaha afkaartaa rumaysan ayaga markaan la dhaqmayno caqiidooyinka kala gedisan iyo diimaha kala gedisan xambaarsan, ayaga waxaan kula dhaqmaynaa miisaanka shareecadeenna, waana la kala qaaday. Horta midna la dulmin maayo. Ilaahay dulmiga waa xarimay, gaal iyo muslim dhammaan dulmiga waa ka xarimay. Soo saas maa, midna dulmin mayno. Laakiin marka la yidhaahdo keebaas maxaa saxsan maxaase khaldan, miisaanka sharciga nagaan u celinayna. Seen ula mucaamaloonaynaa? Qaar ka mida waa gaalo xarbiyiinoo dagaal baa nagala dhexeeya. Axkaam buu leeyahay gaalka muslimiinta la dagaalsane, muslimiinta isaga dagaalku ka dhexeeyo, isaguna dagaalka ku talagashan, muslimiintuna dagaalku ka talagashan yahay. Qolo waa qoladaasoo axkaam bay leedahay qaabkaynu ula dhaqmayno shareecadu ay qeexday. Qolo labaad waa nin la yidhaahdo mucaahad oo maalan dhimmi musta'man, dhulkii muslimkuu yimid, heshiis buu ku yimid, nabadgelyaa la siiyey, saasuu dhulkeenna ku yimid. Dhiiggiisa iyo xoolihiisa waa inay naga nabadgalaan. Soo ma? Mid dowladdii muslimkuuba ku hoos nool yaho innagu inala dhaqan yahay, ama waa ummado aan wada nool lahayoo markaa aan dagaal naga dhaxaynin, gaalaba ha ahaadeen, diimo kalaba haysteen, kuwa iyaga ana iyaga ahaantooda lagu xadgudbi maayo, laa dhiiggooda walaa xoolahooda walaa waxooda lagu xadgudbi maayo. Diinteennu marka waxay kala qaadi dadkan, waa la kala qaadqaadi sidaan ula dhaqmayno. Kullina waxay ka siman yihiin la dulmin maayo, la dulmin maayo. Xataa gaalka nala dagaalamaya dagaalka nagula jira, Allah wuxuu yidhi waqaatiluu fii sabiili illaahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu. Xadgudub mala diinteennu. Xataa kuwaad la dagaalamaysaan xadda iyo xuduudda shareecadiinna ha dhaafina. Soo ma aragtaan? Marka wixii in laysku qasa maaha. Ummadaha marka lala mucaamaloonayo axkaam kala gedisan bay leedahay. Mabaadi'da iyo afkaarta markaan la mucaamaloonaynana diinta islaamka waxaan ka ahayn, waxaan qeexaynaa, caddaynaynaa inayna waxba ka jirin, inay baatil tahay. Kuwa ku jirana waa uga yeedhaynaa war ka soo baxa, kuwa kalena waa uga digaynaa war iska jiraan leena. Ma la fahmay masalada iyada? Wuu qoraagu qasay. Ayib, waxaa ii timid oon doonaynaa inaynu wax yar dul istaagno iyada aayadda qur'aanka ah ee uu u daliishaday muslimiintii haddaynu nahay waxaa layna amray dhaqamada iyo diimaha ummadaha kale qadariya oo tixgeliya oo daaya. Aayadduu u daliishaday ma sidaasay sheegaysa? Maya. Waxay ka mid tahay aayado badan oo qur-aanka ka mid ah oo uu meeshoodii meelaan hayn la aaday oo uu kharribay macnahooda ayay ka mid tahay. Aayaddu macnaheedu waa sidan: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illaah, ha caayina haddaad muslimiintii tihiin waxa ay caabudayaan kuwani, ummadahan kale waxay caabudayaan ha caayina, oo fa yasubu allah, markaa iyaguna ilaahay ay caayaan, cadwan xadgudub iyo bikayri cilmin aqoon la'aan. Aayaddu waxay ka hadlaysaa ilaahiyadooda markaad wax ka sheegto hadday ka dhalanayso inay iyaguna ilaahay caayaan, xaaladdaa iyada ah waxba ha ka sheegin. Sababtu waxa weeyaan khayrkii aad samaynaysay waxaa ka dhashay shar ka culus oo ah ya inay ilaahay caayaan. Soo ma? Hadday ka dhalanayso war sanamkaagan iyo dhagaxan aad caabudayso waxtar ma aha, waana khariban yahay. Hadday ka dhalanayso inuu isaguna ku dhihi doono allahaad caabudayso baa khariban, xaaladdaa iyada ah khaladka dhacaya ka weyne ka dhalanaya tasarufkaagee markaa iyada ah ka gaabso. Aayaddu maxay ka hadashay marka? Aayaddu waxay ka hadashay xaalad mucayan ah oo ay dhibaatadu ka weynaan karto wanaagga aad farayso.
Ama xumaanta aad reebaysa ay ka dhalan karto xumaan ka weyn. Xaaladdaa iyada ah waa xaaladda la yidhaahdo irtikaabu ama yani waxa weye waxaa la yidhaahdaa dafcu lmafsadati muqadamun cala jalbi almaslaxa. Hadday laba arrin oo isu kaa qabsadaan, mafsado iyo dhib iyo maslaxo, oo mafsadadu ka culus tahay, markaa maslaxadaa laga tegi si mafsadadaa looga hortago. Aayaddu taasay ka hadlaysaa. Nusuus fara badan bay leedahay, waxayna ku timi sida culimmada tafsiirku ay tilmaamayaan Cabdillahi bn Cabbaas iyo hayrkii gaaladaa nebiga u yimi sal alla alay waslam, markaasaa waxay ku yidhi: yaa Muxamed, latantahiyanna can sabi aalihatina, ilaahyadanada cayda aad caayayso waa dayn, aw lanahjuwanna rabbak, haddaad dayn weydo sooma annaguna Rabbigaa baan caayayna. Markaasaa Ilahay wuxuu soo dejiyey: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illah fayasubu allaha cadwan. Hadday Ilaahay caayayaan asnaamtooda ha caayan. Hadday ka dhalanayso cayda asnaamtooda caydo inay iyaguna Ilaahay caayayaan, hadday ka dhalanayso xaaladda iyada asnaamtooda ha caayan. Soo saas maha. Marka aayaddii xaalad khaasa ku soo degtay buu rabaa inuu ka dhigo qaanuun guud oo diintao dhan wada qabto. Macnahaasi tafasiirtaad ugu noqon kartaan. Saas daraaddeed Ibnu Kathiir markuu aayadda keenay iyo aqwaashii salafka wuxuu yidhi: wamin hada alqabiil wa huwa tarku lmaslaxati limafsadatin arjaxa minha maa jaءa fi asaxiix. Yani in maslaxada laga tago mafsadiya dhibaato ka weyn oo ka dhalanaysa darteed, halkaas aayaddu sheegtay ayaa waxaa ku imaanaya isaguna xadiidkii rasuulku uri sal lla lay waslam: malcuunun man saba waalidayhi, ruuxii labadiisa waalid caaya waa lacnadan yahay. Markaasaa waxay: rasuul ilaahayow, oo seebuu ruuxu labadiisa waalidu caayi karaa? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam: yasubu aba arajuli fayasubu abaah. Ninbuu aabbihii caayaya, markaasuu isaguna aabbihii caayaya, waa ka argoosanaya. Hooyadiibuu caayaya, isaguna hooyadiibuu caayaya. Meesha maxaa ka dhalanaysa marka? Cayda aad caayaysa hadday ka dhalanayso in waalidkaa la caayayo, adeer mafsadadaa rajaxan eh maslaxa meesha maslaxadan taato macna male, iska daa. Soo saas maa. Marka diintaa qabta, diintaa qabta oo ninkii masaajidka ku kaaji soo kaayadii looma daynin ilaa uu ka dhammaystay. Maxaa loogu daayay? Ya dhib ka weyn baa ka dhalane, adeer daaya, ya ha dhammaysto. Marka shareecada qawaaciddeeday ka mid tahay. Aayaddani marka waxay taqriirinaysaa qaacidadaa ah markii dhibaato ay ka dhalanayso ka weyn maslaxadaad raadinaysay, markaa iyada ah maslaxada jooji. Markay laba mafsado, laba dhib isu kaa garab istaagaan, mid ka yar qaado si ka weynee culus aad u baajiso. Qawaacidda shareecada mid ka mida bay aayaddu ka hadlaysaa. Ee macnuhu ma aha siduu qoraagu u leexiyeyoo mabaadi'da iyo dhaqamadiiyo diimaha dadka daaya ha ka hadlina, ya muxuu ahaay qadariya ixtiraama ma aha kala. Ayib, isla halkaa waxaa ku imaanaya oo isla meesha iyaduna ku imaanaysa, mar haddii hal isqadariye la yidhi, nuxurkuna mid ba yahay ama isku dhow yahay, waddamada muslimiinta inaad oggolaan weydaan in kiniisada laga dhiso labada wajiilanimaday ka mid tahay. Hadalkiisa sidanuu yidhi qoraagu, wuxuu yidhi: markii sanadkii 2009kii dalka Switzerlandi looga codeeyey in la mamnuuco in masaajidda dalkaas loo yeelo minaarado, meelo badan oo dunida ah ayaa arrinkaa laga dhaleeceeyey. Dadka arrinkaas sida weyn u dhaleeceeyey waxaa safka hore uga jiray wadaadada dunida islaamka. Laakiin si taa ka duwan, wadaadada islaamka badankoodu ma oggola in dadka aan muslimka ahayni ay ee ku nool waddamada islaamka loo oggolaado inay samaystaan xarumo ay ku cibaadaystaan. Arrinkan oo muujinaya laba wajiilanimada wadaadada. Ya maxaa laba wajiilaah? Adeer, haddaad dhulkiinna kiniisada ka oggolaan weydaan in laga dhiso, laba wajiilayaal baa tihiin. Arrintu weli xaggay ku socotaa? Fahma oo qaacidadan buugga ku soo bilownay asal buu yahay, soo tilmaannay, soo wuxuu isku mid un ma ahayn. Ya adeer, haddii kiniisad laga dhisay, haddii masaajid laga dhiso, maxaa dhiba ku jira?
Halkaasay baashu ku arooraysaa, salkaasay arrintaasay salka ku haysaa. Waa masaladaan hadda tilmaamaynay oo tasaamuxa diinigaa la yidhaahdo. Culimmada way isku waafaqsan yihiin, maaha inay isku khilaafsan yihiin, walow jawaanibta qaarkeed uu hadal ku jiro, haddana dhulka muslimka ah kiniisado in laga dhiso ama amaakiin Ilaahay cid aan ahayn lagu caabudayo laga dhiso laga ogolaado asalka maya. Waa masalo farci ah, laakiin nuquusheeda iyo hadda naqligeeda ma geli rabo. Laakiin masaladu meeshay ku salaysantahay un baan doonayay inaan saleeyo. Fikraddaasi marka la yidhahdo fikradda tasaamuxa diiniga ah, nadariyadii nisbiyatulxaqiiqay farac ka tahay baynu nidhi, ee waxaana tilmaamaya inay farac ka tahay. Ninka la yidhahdo Shaakir Annabulsi markuu tirinayay sifaadka mujtamaca madaniga ee uu rabo adduunka inuu ka hirgalo, wuxuu yidhi: ina alqiyam fi lmujtamaci almadani nisbiya, wa hadihi nisbiya tajcalu alqiyama mutagayira hayra haabita, la ixtikaara lilxaqiiqati fi lmujtamaci almadani, wacadamu alixtikaari yaquudu almujtamaca almadani ila altasaamux la ila altacasub wa ila alinfitaax la ila alinghilaaq. Marba haddii la yidhi xaqiiqadu waa nisbi oo cidba dhinac bay ka haysataa, macnaheedu taasi waxay keenaysaa wada noolaansho iyo nabad in lagu wada noolaado. Waxaan rabaa inaan idin dhahdo mas'alada tasaamuxa diiniga waxay farac ka tahay qaacidadii ahayd ya nisbiyat alxaqiiqa ay farac ka tahay. Ayib, hadalkaa wuxuu ku qorayaa buuggiisa Sucuud almujtamac alcaskari la yidhaahdo. Sidoo kaleeta nin la yidhahdo Maxamed Caabidin Aljaabiri, Qadaaya alfikr almucaasir, isaguna wuxuu ku qorayaa safxada 20aad, kaa horena safxada 205 ilaa 206. Isaguna wuxuu ku qoray: ina ictimaada ashaki fi tafkiiri alfalsafi waalakhdi binisbiyati alxaqiiqa huwa atasaamuxu bicaynihi. In la qaato xaqiiqadu waa nisbi, xaqiiqa mutlaqa ma jirto, ayaa wuxuu keenayaa wada noolaansho diineed. Ayib, isagana ninkii mustashriqa ee hadda kahor aan soo sheegnay, John Mill, ayaa wuxuu isaguna arkaa ana atasaamuxa yamtanicu macahu alictiqaad fi xaqiiqatin mutlaqa. Xaqiiqo iyadu wada xaqiiqo ah waxay diidaysaa wada noolaansho in diimaha iyo dhaqamadu wada noolaadaan. Aniga unbaa xaqiiqadii xaqa haysta, waxay diidaysaa in la wada noolaado. Saas daraaddeed ha laga tago. Mullaaku alxaqiiqa almutlaqa, Muraad Wahbi, safxada 193. Haddaba tasaamuxa diiniga ah aynu qodobkan kaga baxno. Waxaa la yidhahda tasaamuxa diiniga ah, fahamka reer galbeedka iyo fahamka diinteenna waa ku kala gedisan yahay. Innaga fahamkeenna, diinteenna fahamkeeda, tasaamuxa diiniga waxay u taqaanaa waxa loo yaqaano diinteenna yusri iyo fudayd bay ku salaysan tahay. Khalaa'iqda in la dulmiyana ma qabto. Ummadaha ku hoos nool oo mujtamacaadka kale ah, diimaha kale haystayna xuquuq bay siisay. Haddayna xuquuq siininna 1400 oo sano ka badan yahuud maynan ku noolaateen dhulka muslimiintu degan yihiin. Ya soo mujtamacaad yahuudiya dhulalkii muslimiinta ee dowladuhu ka dhisnaayeen muddada intaa leeg ilaa hadda soo kuma noola. Ayib, Kristan soo kuma noolayn? Ya soo kuma noolayn? Way ku noolaayeen taariikhiyan oo qibtiyiitan Masar soo weligood ma jirin. Soo Masar muslimiintu ma qabsan iyagoo jira? Soo ilaa maanta ma jiraan? Soo Yeman sidoo kale, soo Shaam sidoo kale. Diinta islaamku ummadihii ku hoos noolaa hadday baabi'in lahayd oo tirtiri lahayd maanta mayna soo gaadheen. Saas daraaddeed diinta islaamku waa tasaamuxa waxay u taqaanaa mabaadi'deedana inay ilaashato, ummadaha kalena cadaalad kula dhaqanto, ina dulmiyin. Taana macnaheedu ma aha in afkaarta khaldan la daaye, maaha. Tasaamuxa diiniga diinteennu taqaana taa. Laakiin tasaamuxa reer galbeedku ay wataan iyo qoladan afkaartooda wada, almaaniyiinta iyo laadiiniyiinta iyo afkaartooda faafinaya, tasaamuxa diiniga maxay u yaqaanaan? Waxay u yaqaanaan wax la yidhaahdo diinta in la bedelo, diinteenna bedela diintiinna, soo ma? Waana mabda nebigoo noolba ay gaaladu soo jeediyeen. Soo qur-aanku inooma sheegin i'ti biqur'aanin hayri haada aw badilhu? Maxamedow, qur-aankan midaan ahayn keen ama bedel, waa heshiinaynaa.
Ya qur'aankan bedel, wax ka bedel, ku aan kan ahayn keen, markaasi waxa waa heshiinayna. Marka diinta ha la bedelo, diinteenna nuxurkeedii bedela baa laga wadaa tasaamuxa diiniga, taasaa loo yaqaana macnaha. Inay sidaa tahay waxaad ku garanaysaa, waxaa la yidhi si aad tasaamuxa diiniga u hirgalo, madaarista diiniga ah caalamulislaami waxaa la yidhi bedela, si aad mutasaamixiin u noqotaan aragtida reer galbeedka Maraykanka iyo wixii la mida, madaarista diiniga meesha ka saara. Sababtu maxaa loo saarayaa? Saanna waxa weye madaaristan diiniga ah waxay soo saarayaan irhaabiyiin, argagixisay dhalinayaan, waaba meelaha argagixisadu ka soo baxa. Sidaas daraaddeed madaaristan diinigaa bedela. Jariidada Jariidatul Watan la yidhahdo qadariya ee Qatar ka soo baxda, daraase ay samaysay oo aad u dheer oo jamacaadka islaamiga ku saabsan, waxay soo qortay in uu yahay reer galbeedka aragtidiisa waajib inay tahay ilqaa'a atacliimi addiini fi almantiqa alcarabiya, tacliimta diineed in meesha laga saaro waddamada Carabta ee muslimiinta asalka u ah, maxaa yeelay irhaab bay dhalinaysaa. Markay innagana leeyihiin madaarista burburiya, ficlan Yaman madaaristii diinigahayd waa la xidhay, Cali Cabdallah Saalix samee baa la yidhi. Masar masaadiir badan, maraakiis fara badanoo diini ahayd baa waxaa loo bedelay waxa la yidhahdo maxwu ummiya, waxa la yidhaahdo yani waxa wey dadka uun in lagu farbaro oo qoraalka lagu barbaro. Waddamada Jazaa'ir, waddamo fara badanoo waddamada muslimiinta ka mid a waxaa lagu yidhi manaahijta muqararaadka ilmaha aad baraysaan maadahebliya maadaheble ka saara. Markay annaga saa u farageliyeen madaaristeennii tacliimiga ahayd, ayaga xaggooda madaarista diinigii kor bay u kacday. 50 sano wax ka yar madaarista diiniga ee Maraykanka ku taallay waxay islabanlaabtay 180% bay islabanlaabtay, 180% bay islabanlaabtay madaarista diinta lagu barto. 50 sano intii ka horraysay, muddadaad 50-ka sano gudihiisa saasay kor ugu kacday. Madaarista diiniga ee Yahuudda marxalada dugsiyada hoose ibtidaa'iga ah, madaarista diiniga ah waxay gaadhayaan iskuullada inta dhigatoo dhan 30% waxay dhigtaan madaarista iyo goobaha diinta lagu barto. 30% ilmaha wax barta madaarista hoose iyo dugsiyada hoose madaarista diiniga bay dhigtaan, waa Yahuudda. Annagana maxaana la yidhi? Adeertiinna tirtira. Tasaamuxa diiniga naloo sheegahayo ee qoraaga Soomaaligu inoo akhriyaya taa iyadaa haadii xaqaa'iq. Dowlado badan baa warkaa yeelay oo saan hadda tilmaannayba saa ugu dhaqmay. Ee su-aasha isweydiintale waxay tahay, qolyahan tasaamuxa diiniga ah yacni waxa weeyaan ku hadaaqa, ilaan gaaladay ka soo reer galbeedka iyo waxnay ka soo jeedaan, ayagu tasaamux diiniya ma leeyihin? Ya ummadaha kale iyo dhaqamada kale ma tixgeliyaan, ma qadariyaan, ma nabadgeliyaan? Mise arrintu sidaa waa ka gedisan tahay? Ya diinteenna in la farageliyo la yidhahdo diintiinna wax ka bedela oo sidaa yeela oo taa tuura, ya ma tasaamux diini aba? Ya maataanada la nabadgeliyo oo naloo daayo. Ayib, tanaaqudaadka ugu waaweyn ee caalamka maanta ka socdaay waxa weeye addacwa ila atasaamux bilaa tasaamux. Afkuu kaa leeyahay ninkani tasaamux diini ah, laakiin isaga tasaamux diiniya ma leh. Xoog iyo qasab iyo awood buu kuu isticmaalaya, haddana wuxuu ku leeyahay tasaamux diini ah. Ya adeer seexo, isagiina awood iyo xoog kuuma turayo. U fiirsada, hadda goor waxaa dhacday nin Kaahin ah, nin wadaadahoo nasraani oo suufiya baa waxaa islaamtay xaaskiisii. Waxay ku khasbeen soo noq. Gabadhii way ku adkaysatay islaamnimadii, meelaan la garanaynin bay ku xidheen, adduunkao dhanna xidhiidhkii waa ka jareen, meelay ilaa hadda jirta lama yaqaan. Ya warwadaadkan tasaamux diiniya maa laga helo, Xaaskiisu hadday islaamtay mudaayo, maxayse kiniisaduhu ay yani waxa way caalamka dhan uga jareen inay keliya islaamnimada qaadato? Aaway tasaamuxa diiniga? Su-aasha xigtaay waxay tahay oo isweydiinta leh, in diinta islaamka dowladaha iyo shucuubta doonaya inay ku dhaqmaan cagta la saaro, ciddii tidhaahda diin islaam baan ku dhaqmaynaa iyo dastuurkanagii shareecadannadana lagu duulo oo la baabi'iyo, ma tasaamux diini aba? Aaway tasaamuxa diiniga ee reer Yurub ay rumaysay ama Maraykan hay? Ya soo sax maa? Nebiganaga salawaatu rabbi wasalaamu calayh inta meel lagaga dhaco oo nin gaaloo safiiha karikateer uu ka sameeyo oo ku xadgudbo, ya shan adduunku waa 6 bilyan buu ku dhowayaa la yidhahda, muslimiintu shan meelood meel bay matalaan. Caqiido intaasi ay haystaan iyo nebigoodii ninka intuu u badheedhay dhaawacay, ya tasaamuxa diiniga aawa? Dowladaha reer galbeedkuse maxay sameeyeen marka arrintaasi dhacday? War maxay sameeyeen? Soomayna garab istaageen? Ya way garab istaageen. Aaway tasaamuxa diiniga ah ee qoraagan Soomaaliga uu ka hadlayo? Miyuusan meel kale ku noolayn mise adduunkan ugu noolay? Waa nin isagoo hurda soo jeeda qarwaya waay. Yani qarowga caadatan waxaa la qarwaa markaad huruddo, soomaa? Laakiin ninkan isagoo soo jeeduba qarwahaya, nin wax la socdoba waa isindha tiraya, waxba lama socdo. Aaway markaad isweydiiso, meelo badan waxaad arkaysaa gaalada qur'aankii kariimka ah bay musqulo ku gurayaan ama ciidamadoodu ay ku istaagayaan oo cagta saarayaan, soo maaret? Aaway tasaamuxa diiniga ah? Aaway tasaamuxa diiniga laga hadlay? Ha la isdhexgeliya, ha la wada noolaadiyo, aaway? Dowladdan oo Faransiiska ah ayaa gabadh xijaabka gabdhaha u fiirsada, ilah baa idinku dhaariyey, xijaabka gabdhaha waa gabadh mara qaadatay, baarlamaankii iyo golihii fulinta iyo golihii muxuu ahay sharci dejinta, dowladdii oo dhan baa waxay la dagaalamaysaa gabadh mara xidhatay. Aaway tasaamuxa diiniga? Billahi calaykum, bal isweydiiya. Calashaani maradaasi waxay matalaysaa diin bay matalaysaa. Faransiiskuna waa dowladdii u horrayso calmaaniye oo calmaaniyada ilaalisa. Dhaqanka kaata xijaabka ah looma dulqaadan karo. Cabdisiciidow, aaway tasaamuxa diiniga? Marag gabadha xidhatay markii lala dagaalamayo, aaway tasaamuxa diiniga? Susaal isweydiin lamaa. In muslimiinta la gubo oo dhulkoodii laga saaro, Boorma maalin soo kama dhec Myanmar silic loo baabi'iyo, aaway tasaamuxa diiniga? Hunduusku ku sameeya Hindiya muslimiinta ku nool in masaajidooda la gubo iyagana la cadaadiyo, aaway tasaamuxa diiniga? Kashmiir oo dhul muslimiin leeyahay in silica loola dhaqmaayo, aaway tasaamuxa diiniga? Yahuuddu waxa ay ku samaynayso Filistiin iyo Qudus, aaway tasaamuxa diiniga? Ya aaway tasaamuxa diiniga uu ku riyoonahayo qoraagana ku riyoonayo? Miyayna hadda soconin? Israa'iil waa dawla yahuudiya, Israa'iil waa dawla yahuudiya. Ninkii ku hoos noolay dawla yahuudiya ku hoos noolay. Annagana looma ogola inaan idhaahno Soomaaliya waa dawla islaamiya, iskaba dhaw mar kale. Marka tasaamuxa diiniga laga hadlayo, Maraykan muxuu ku sameeyey? Afghanistan muxuu ka sameeyey? Ciraaq muxuu ka sameeyey? Aaway yani waxa weye sujuuntii Abu Ghurayb iyo Guantanamo muxuu ka sameeyey? Aaway tasaamuxa diiniga? War soo la isweydiin ma laha nimaya? Ya isweydiin bay leedahay. Thaqaafo iyo dhaqankaagii waxaan ahayn in lagugu qasbo oo la yidhahdo qaado, haddaad qaadan weydana dimuqraati ma tihid. Dimuqraatiyada ma Ilahay baa soo dejiyey? Dimuqraatiyada yaa iska leh? Bimacnaaha alwaasic, macnaheeda saxdaa marka la yidhaahdo, waa nitaaj harbi ah waay, waa reer galbeedkaa dhalay. Reer galbeedku markuu dhalayna adduunka o dhan buu sanka ka gelinaya. Haddaad qaadan weydaanna dimuqraatiyiin ma tihin, ya dibdhac baa tihin, waa laydin wala weeraro, nacasiin baa tihiin, waa in wax laydin baro, jaahiliin baa tihiin, waa in laydin baro sida loo noolaado. Waa reer dimuqraadiyada qaab aan ahayn oo badan baa jiro, bini aadamku dhaqamo u samaysan karo, dawlado u dhisan karee, maadna daysaan aan wax annaga dhisanne maya.
Waa in wax qasab sandulle. War soo wax jira maaha mise waa iska hadlaynaa? Ya, aniga waxaan u baahanahay qoraagaa Soomaaligana aan doonayo inaan u diro fariin ah: bilaahi calayka, godka aad ku jirto intaad ka soo baxdo, caalamka waxa ka dhacaya markaad leedahay reer galbeed baa tasaamux lahoo ammaanayso, muslimiintana aad leedahay tasaamuxii iyo istixgelintii iyo isqadarintii bay ka tageen markaad leedahay, waxaan ku dhihi lahaa intaad madaxa wax yar kor u soo qaato, dhacdooyinka adduunka iyo waxa ka jiraaya arag. Haddaad iska indhatiraysana indhaha Allah kuu furo, haddaad jaahil ka tahayna macluumaadkeeda inaad heshaad u baahantay lama ahe. Arrintaasi inaan kusii dheeraado oo miisaallo badan keenaay uma baahno, leanna waan la nool lahay oo dhulalkeennii baynu ku nool lahay oo dhaqamadeedii baynu ku nool lahay oo xilli horaa caalamulislaami la qabsaday oo khayraadkiisa la boobay oo ilaa haddaa la dul fadhiyaa. Warnadaaya aanu dhulkanaga iyo diintanada iyo dhaqankanaga annagu u madax bannaanaane, markaana wixii inaga dhaxayn karaa ha inaga dhexeeyo masaalixa. Intaasaa laysu diidan yahay. Aaway wada noolaanshaha, isdhexgelinta, isqadarinta? Aaway tasaamuxa diiniga? Aaway? Wakhtigu waa dhammaaday, waa inoo hameyn dambe insha Allahu tacaala.